Mushkiladii tahriibka horena aynu u naqaanay, haddana waxa weeye sii laba kaclaysay oo sii xoogaysatay, oo waxa weeye shabakado iyo munadamado gudaha jooga iyo kuwo caalamii isku xidhmeen oo laga dhigtay business iyo ganacsi laga dhigtay. Caalamka marka la qiimeeyey, dadka in la tahriibiyaa kaalinta saddexaad bay gashay xagga ganacsiga. Marka mukhadiraadka laga bilaabo, hubka laga ganacsanayo lagu xejiyo, kaalinta saddexaad waxaa gashay dadka in laga ganacsado oo la tahriibiyo oo lagu shaqaysto oo la dullaysto oo inta meela lagu xidho oo jirdil lagu sameeyo madax furasho laga qaado. Mushkiladaasi walaalayaal waynu ogeynoo 2000 iyo wixii ka horreeyay bay nagu bilaabatay, laakiin maanta waxay noqotay mashruuc caalamiya buu noqday oo dad ay maal gashanayaan oo ilmihii da'yarta ahaa iskuulka ama guriga ama masjidka ama suuqa inta laga helo ayaa lagu odhanayaa Sbain baa lagu gaadhsiinayaa ama Libiya iyo meelaha la midkee laga tahriibayo. Adigu shilin bixin maysid, soo diyaar garow, annagaa ku gaadhsiinayna, $10na la weydiin maayo. Marka halkaa la geeyo oo laga yaabo kharashka ku baxay $5,000 inaanu gaadhayn, ayaa waalidkii lala soo hadal siinaya iyadoo la jirdilayo. Dabeedna waxaa la odhanayaa wixii la doono, 30,000 soo shuba, 50,000 soo shuba, oo waxa weeye qiimihii uu ku kacay safarkaasi shan jibaar waxa weeye la iska doonayo. Waa musiibo aada u weyn, iyadoo culimmadu ay aada isu weydiinaysa hawshaas oo aada looga doodayo, ayaa haddana waxaa dhacaysay inaad arkayso bulsho badan oo hawshaa culayskeeda la ildaran, oo laga yaabo jamacan hadda tukanaya qaar ka midii culayskaasi inuu saaran yahay. Safarkii aan hadda xajka kaga imi, maalmaan jooga magaalada, aan Hargeysa soo maray, dad Burciya Hargeysaba waan ku arkay, kuwa aanu gaadhiga wada fuullay oo le laba wiil oo midna aan dhalay midna walaalkay dhalay ayaa tahriibay oo 50,000 baana looga fadhiyaa oo nalaga sugaya. Waxaan arkay odayaal degaamada bariga ka soo safray oo Hargeysa 40,000 iyo 50,000 lacag ku dhow oo qaadhaana oo tahriiba raadinaya, oo ubadkoodii laba laba iyo saddex saddex meela loogu haysto. Waa hawlaynu ka wada dheeragsannahay walaalayaal. Safarka noocaasa cid waliba waa og tahay inuu xaaraan yahay. Culimmadeennu markay ka hadlayeen xajkii oo arkaanulislaami alkhamsa ka mida, oo sida salaadu faral u tahay iyo soomka Ramadaan halkuu diinta kaga jira aynu ognahay, oo dadka badidiisu uu u baahan yahay inuu u safro, caalamkao dhan looga imanayo, ayaa culimmadeennii oo shaaficiyadu ka mid yihiin hore uga hadleen. Waxay yidhaahdeen safarka loo gelayo xajka waajibka ah waa inay badan tahay inuu qofku ku badbaadayo safarkaas. Hadduu u badinayo inuu ku halaagsamayo, xajka waajibkaa inuu u safraa xaaraan wey. Hadday 50-50 tahay oo 50%na uu ku badbaadayo si uu u soo xajiyo xajkii waajibka ahaa, 50%na uu khatar gelayo, kaana waxay yidhaahdeen qowlka xoogga badan ee asaxa xaaraan wey, waa xajkii waajibka ahaa. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahy haddii xajkii waajibka ahaa sidaa la yidhi, Kii sunnaha ahaa iyo sunnayaashii kale la midka ahaa, cumradii iyo wixii la mida, iyo safaradii bannaanaa, ama waxbarasho ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama isdaweyn ha noqoto, safaradii kalena waa ka sii mudan yihiin oo xaaraan bay noqonayaan. Safarkuna wuxuu xalaal yahay marka loo badinayo qofku inuu badqab ku gaadhayo halkuu u socday, meesha uu u socdayna ay tahay meel la banneeyey, oo dhul gaalo in loo safraa sharcigu ma banneeyo. Xaalado gaara oo lagama maarmaana baa loo banneeyey. Labadaana lama helayo, dadkan tahriibkaa laga heli maayo.